Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantii baada ku xiran Daris Academy. Cashirkan waa cashirkeeni 23aad aan ku baranaynay Excel accounting. Waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano budget. Budgetka waxa waaye company walbo ama shirkad walbo markay wax xisaabinayso waa inuu budget ama plan u dejisan yahay. Plankaas mise budgetkaas oo ku jiro waxyaalaha bishaan la qabtay iyo waxyaalaha baxay waa inuu plan ku jiraa. Hadhow marka destination wax la yaqaan marka la sameynayo saadaalin, waa in lasoo saari karaa qarash walbo baxay iyo qarash walbo shirkadda soo galay in lasoo saari karo. Marka 6 months yaa xisaabinaynaa budget ah. Sidee loo xisaabinaya 6 months budget? Marka waa fududahay. Halkan marka waxaan u yaala Excelkeeni noo start garaysan. Qof walba Excelkiisa inoo start garaysan doonaa rajeynaa. Marka budget company in 6 months yaa xisaabinaynaa. Halkan waxaan u yaalo 6 bilood aan oo taala. 6da bilood bil walba mishaar qofka sales shirkad samaysay, iib samaysay, iibka lacaga kala duwanaa kasoo xarooda. Marka lacagaha kala duwanaa kasoo xarooda, bil walba waxaa baxaya laakiin qarashaad sidaas si lamid ah, qarashaad ka duwan qarashaadka bisha shirkadda ay qabatay. Marka halkan waxaa noo yaalo salary expense, rent expense, depreciation expense, transportation expense, supplies expense, water and electric expense aa noo yaalo. Halkan waxaa kaloo noo yaalo waxa loo yaqaano, tusaale ahaan, haddii aan u baahano assumption table, table qiyaas ah. Qiyaastan waxaa ku uga hadli doonaa mid walbo percentageka oo ka joogo marka budgetka la fiirinayo. Tusaale ahaan, bisha bilaha salary oo shaqaaleyaalka ay qaateen waxaa lagu qiyaas qaadan doonaa 20% aa lagu qiyaas qaadan doonaa. Qiyaastan wax layska qoro ma aha. Xagee ka imaatay haddaa isweydiisa? Lacala ahaa lacala waxay ka imaatay shirkadda waxay leedahay xisaabiye. Xisaabiyahaas wuxuu xisaabinaa datada shirkadii hore, bisha hore qarashaadka uu bixiyey mise bilaha lasoo dhaafo dhan qarashaadkii, salarygii baxay, rentigii baxay, waxyaalahaas waxaa xisaabinayo qofka accountingka mise qofka xisaabiyaha shirkadda u ah. Marka wuxuu ka qiyaas qaadanaya bil walbo percentage. Marka percentageka meesha ka imaaday assumption table aa loo yaqaanaa, oo waxa waaye estimation, waa mid saadaal, waa tusaale ahaan saadaalin ahaan u qaadana assumptionkan saadaalinta u qaadanay. Waxaa noqonaa inaan ka qiyaas qaadano bil walbo wixii baxaya percentage intaa ka helna. Marka halkan markaan joogno, waxaan rabnaa inaan soo saarno salaryga oo January baxay, expensiga baxay, depreciationka baxay, transportationka baxay, water and electric, waxyaalaha qarashaadka baxay dhan company ku baxay inaan ogaano. Marka halkan marka inta joogno, waxaan rabnaa inaan isla ogaano wax loo yaqaano qaacido walba. Marka haddii intaana soo saaraa dho January waa soo saari karaa, wax weyn maaha. Haddii aa rabo February aa soo saaraa, iyadana waa soo saari karaa, wax weyn maaha. Oo waxaa dhihi doonaa bishaan waxaa qabta qofka oo lagu dhuftay percentageka oo companyga. Inta markaa dhaho, automatic oo soo baxay, oo waxaa ogaanay 240 waayo oo bishaan mishaarka oo baxay qiimo ahaan, haddii dhowr qof ay ka kooban tahay, haddii hal qof uu yahay. Marka qiimo ahaan salary expense baxay 240 waa bisha January. Marka bil walbo salary baxay inaan soo saara rabaa. Marka inta saanoo ku saara hadaa dhaho, waqtiga qaadanayo, laakiin waxaa rabaa sidaan si ka duwan inaan sameeyo. Marka hal mar inaan formula ku xiro si automatic oo soo saaro, anoo soo akhrisanayo assumption tableka. Ma aha meel kale ma aha, wax walba waxaa laga soo akhrisan doonaa assumption tableka. Marka waxaa sameynaa alahan aad select garaysanaa. Alahan markaad select gareeyo, waxaan dhihi doonaa equal mishaarka January la qaatay, click, saleska la qabtay January, cafwan, saleska la qabtay January oo iibka la sameeyey $1,200. Waxaan dhihi doonaa marka F4. Waa sababta F4 u dhaha waxa waaye, waxaa rabaa columnkan, rowgan inuu dhaqaaqa maro, macnaha meeshiisa inuu taagnaada rabo oo hoos u socdo ma rabo. Marka waxaa sameynaya rowga xiraa. Rowga waxa waaye, haddii u fiirsano rowga, marka F4 dhaho, u fiirso tusaale ahaan F4 kow, F4 labo. Hadda waxaa xiran rowga xiran. Sababta u xiran rowga waxa waaye, ma rabo marka inta la marayo inuu kan la socdo ma rabo, laakiin kan dhankan column ahaan inuu u socdaa rabaa, laakiin hoos inuu u socdo ma rabo row ahaan. Oo marka inta la joogo 1200 meeshaas inay taagnaataa rabaa, inay dhaqaaqda ma rabo. Laakiin marka columnka la taagan yahay, waxaa rabaa in uu inta uu tago, marna uu kan fiiriyo, markan uu fiiriyo, markan uu fiiriyo. Marka waxaa sameynaya rowga xiraa. Rowga marka la xiraayo, dhexdaas la geeya cent dollar oo F4 waxaa la taataa. Hadda kow, labo, marka hadda bilaabaynaa kow, labo, laba mar F4 taabanaya. Laba mar marka F4 taabatid, rowga wuu lock garaysan yahay. Lock cell loo yaqaanaa oo rowga hadda lock garaynay lagu dhuftaa dhahaynaa. Markaa ku dhufan, waxaa sameynaynaa 20 percentage ku dhufanaa. 20 percentage markaa ku dhufto oo 20 percentage, waxaa rabaa columnkan inuu meeshiis ka dhaqaaqa maa rabaa. Oo tusaale ahaan columnka markaa saan u fiiriyo, L taagan yahay hadda, M inuu u dhaqaaqo dhankan faaruqa maa rabaa? Maya. Waxaa sameynaa waa lock gareynaa. Marka lockgana waxaa loo yaqaanaa marka cell lock waayo. F4 kow, labo, saddex mar taabanaa. Saddexdan mar aad taabtay F4ta waxay ka turjumay in aa lock gareeyey columnka. Haddaa rowga lock gareeyo, waxaa dhexgeliyey cent dollarka columnka iyo rowga dhexdood. Hadda laakiin wuxuu ku jiraa columnku ka dambeeya oo xarafka L cent dollar ka dambeeya, oo mar rabo inuu inta u socdo, macnaha cell columnkan L inuu ka dhaqaaqa ma rabo, laakiin waxaa rabaa inuu soo socdo oo mar uu ku dhaco 13, mar uu ku dhaco 7.5, mar uu ku dhaco 3.5. Marka hoos inuu soo socdaa rabaa, laakiin dhankan inuu socdo ma rabo. Marka koowaad haddaan ka hadalno, marka waxaa loo yaqaanaa cell caadi waayo, laakiin haddaa F4 hamar taabto, waxaa loo yaqaanaa cell reference yaa loo yaqaanaa, oo labada dhinac ka xiran yahay. Mar kale haddaa F4 taabto, waxaa loo yaqaanaa absolute reference yaa loo yaqaanaa, oo rowga xiran. Mar kale F4 haddaa taabto, columnka xiran, waxaa loo yaqaanaa max cells aa loo yaqaanaa, oo intaasoo nidaam loo kala saaraa. Marka waa inaad kala fahantaa marka lockga lagu xiraa. Marka hadda waxaa dhihi doonaa Control Enter aa dhahaa. Control Enter markaa dhaho, salary iyo salary wax walba oo company 1200 bisha kuwaad qabtay, laakiin waxaa 240 waxay ku baxday salary, 160 waxay ku baxday rent expense ku baxday, $90 waxay ku baxday depreciation oo qiimo dhac hoos u dhac ku yimaada company waaye, ama wax badeeca la keenay inuu hoos u dhacday waa qiimaheeda. Halkan depreciation expense waaye, supplies waa water and electric waaye. Company waxaa usoo haray marka net income ahaan $360 usoo hartay, laakiin waxaa qabtay bishaan $1200. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa budget waaye, laakiin nidaam kalaa jiro senior manager loo yaqaano. Managerka wuxuu ku dhihi doonaa assumption one waa kan tusaalihii koowaad waa, laakiin meeshan wuu isbedeli karaa, qiimaha bisha wuu isbedeli karaa oo 25 percentage noqon karaa. Inta haddaa dhaho, wax walba isbedelaya. Marka markasta oo percentageka oo bato, shirkadda incomekeeda yaraanaya. Marka inta waxaa ku ogaanay in kan hadduu lacag loo isbedelayo, maxaa samayn doonaa? Marka plan labaadaa jiro, part two waa ka dhiganaa, laakiin hadda budgetka shirkadda marka la dejinayo 6da bilood, nidaamkana loo dejiya. Inaa wada fahantiina rajeynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.